Maanta oo ay tahay taariikhdu 27-kii bishii lixaad 2020, goobtan aynu joognaa waa dugsiga sare ee Bursade. Waxaynu halkan ku gelaynaa imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare oo guud ahaan gobolka Saaxil saaka ka bilaabmaya. Imtixaanaadka waxaa lagu gelayaa 16 goobood oo gobolka ah. Ardayda gelaysaa waxa ay dhan tahay 687 arday oo ka kala socda 11 dugsi sare. Guud ahaan tirada u fadhiisanaysa ardayda waa intaa. Waxaa ka qayb qaadanaya imtixaanaadka 113 supervisor, 113 assistant, 16 supervisor, 60 askari. Warbixinta guud ee imtixaanaadka waa intaa. Fariinta aan ardayda halkan ugu gudbinayana waxa weyaan, maanta ardayay waad ogtihiinoo imtixaanaadka waa lasoo koobay, maalin keliya lagu soo koobay. 4 saacadood baynu ku jirayna, 2 saacadoodoo nus saaca ka horeeya, 2 saacadoodoo nus saaca ka dambeeya. Imtixaanku hab casriya baa loo soo diyaariyey, wuu kooban yahay, arday kastana waa wuxuu fahmi karo. Naxdinta iska saara, warwarka iska saara, waa wax arday kastaa maanta uu ka shaqaysan karo. Arday walba waxaa la doonayaa wixii uu bartay si deganaana inuu maskaxdiisa qalin ugaga daadiyo wixii ugu jiray. Waxaan idinka dardaarayaa waxyaabihii imtixaanka khalkhal ku geeni kara, hadday mobil tahay, hadday waraaqa tahay, hadday buugaag tahay iyo waxyaabihii la midka ah. Waxaynu doonaynaa inaynu waafaqno astaamihii COVID-19, habraacii COVID-19-ka ee kala fogaanshihii. Markaa lix lix ardaybaa fasalkii walba fadhiisanaya. Wakhtigaa ku jirtaan waxaan idinku baraarujinayaa guud ahaan inaad degenaanshaha iyo geedi socodka imtixaanaadka aad inoo ilaalisaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.